Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa lagu soo gebagabeeyey shir lagaga hadlayey arrimaha amniga iyo weliba dhaqaalaha ee dalka Itoobiya iyo dowladda Jabuuti, waxaana ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socda labada dal.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaa inoo soo gabagaboobay shirkii wadatashiga ahaa iyo afkaar isweydaarsiga ahaa ee labada dal u dhexeeyey, Jabuuti iyo dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Shirkaas oo socday 3 maalmood, lagagana hadlayey arrimaha iskaashiga xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha iyo isdhexgalka labada bulsho ee Jabuuti iyo Itoobiya. Shirkaasi waxa uu qabsoomay si aada u qurux badan oo cid kasta oo ka soo qeyb gashay ay u bogtay, waxayna ahayd isdhexgal iyo isfahan wanaagsan oo ka dhacay magaalada Jigjiga. Waxaan leenahay, anoo ku hadlaya magacayga iyo ka xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidaba, bagaad si fiican noogala qayb gasheen shirkii oo noola dhammaystirateen, caawana xafladda sagootinta ah aad nagala soo qayb gasheen ood nagu maamuusteen. Waxaan idin leenahay aad baad u mahadsan tihiin idinkii iyo wafdiga ka socda dowladda federaalka ee dalka. Waxaan leenahay labada shacab ee Itoobiya iyo Jabuuti, gaar ahaan deegaanka Soomaalidu, waa dad walaala ah oo wadaaga sidii horay looga shanqariyey ee nimanka hobolladu ay ka hadlayeen dhaqan, diin, af, dhiig, wada dhalasho intaba wadaaga weeyaan labada shacab. Waxaan leenahay waa dad aan kala maarmi karin xagga dhaqaalaha, arrimaha bulshada, xagga amniga, deganaanshaha. Labada dhinac midkii saameeya, wixii saameynay ku dhaco, ka kalena waa uu saamaynayaa. Saa darteed waxaa waajib ku ah labada shacab inay iskaashadaan, dhinac walba iska kaashadaan, ayna dadaalaan sidii ay u sii korin lahaayeen ay u kobcin lahaayeen isdhexgalkooda, ayna u noqoteen xuduudda taalaay mid caqabad ku ah isu socodka iyo isdhexgalka labada bulsho.
Khaalid Mahdaleeli, telefishinka Sahan, Hargeysa.